Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika. War cusub madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xasaasi ah ayaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud kadib markii toddobaad ka hor uu dalbaday ciidamada ATMIS in laga saaro Soomaaliya, isla markaana William Ruto madaxweynaha dalka Kenya oo u socda Maraykanka uu fariin ugu dhiibay Ruto, isaguna uu sii fashiliyey intuusan tegin White House-ka, uu yidhi Soomaaliya haddii ciidamada laga saaro Al-Shabaab ayaa otomatic ula wareegaya, oo Ingiriiska uu ku yidhi haddii ciidamada hadda asaadho, yacni Kenya ayaa dhiil cusub soo qaadatay, ciidamo Maraykan keli ah hoos tegaya ayaa Soomaaliya gacanta ku dhigaya. Xasanow, adiga iyo annagaba waynoo dhammaatay. Haddana Xasan waa uu ka laabtay, wuxuu yidhi tush, ciidamada waa in ay dalka ma arkayse ay joogaan. Qodobkaas isagaa waa laga diiday, waatan Maraykanka uu la hadlay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Maraykanka ay meeshaasi kala gaadheen, ciidamadii way baxayaan haddii la yidhi, wuxuu yidhi ciidamada haddii ay baxayaan kuwa Yugandheeska ee jooga dhulka Hawiye, kuwa Burundeyska ee jooga dhulka Hawiye, ee kuwa Jabuutiyaanka ah ee jooga dhulka Hawiye ha inoo joogaanu, laakiin ciidan haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah ee jooga dhulka Digil aw Mirifle ama Mayland ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana lagu yidhi degdega tirada badan awadid jooji baa lagu yidhi. Maraykanka shalay tole waa uu canaantay, xalay tole ma uusan seexan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye weli wuxuu ku jiraa dadaal ah sidii ciidamada jooga dhulka Digil iyo Mirifle ee Itoobiyaanka ah looga saari lahaa dhulka kuwa kale ee ma arkayse Admista kale Burundi iyo war weerarku badana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii ay ugu nagaan lahaayeen ciidamada ma arkayse ee kale goobaha dhulka Hawiye. Marka waxaa loo fahmi karaa say ila tahay in dhulka Digil iyo Mirifle mar walba duulaan lagu yahay, haddee ciidamadii Itoobiyana laga qabsan waayey. Saasaan u fahmi karaa oo magaca dowladnimada la rabo in wax lagu dhibaateeyo, oo haddii Itoobiyaanka ay baxaan hadhowdii la dhihi doono ATMIS ayaa tegaysa, waa Admista ma arkayse hawiyeysan oo la rabo dhulka in lagula qabsado. Haddii qabiil uu kugu soo duulo cad waxbay ahaan lahayd, Hawiye oo soo duulay Digil iyo Mirifle hadduu qabsan karo waanu eegi lahayn, laakiin hadda way ka duwan tahay sidaasi. Waxaa weeye waa Hawiye oo tuutii dowladda wata oo haddana shisheeye wata, oo shisheeyahana doonaya in ma arkaysa macnii meesha laga qaado Itoobiyaanka, shisheeyihiisana uu doonayo inuu qarannimo wax ku qabsado. Marka arrinkaasi ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheer dhulkan webiyada wuu ka dhammaan laayahay. Si kastoo Lafta Gareen isagu ay isu dagaaleen, Lafta Gareen loo yiri saaxiibow shaqadaada qabso ama doorashadaada qabso, ee ma arkaysa kuma haysano, isagii Axmed Madoobaba maadaama la mari waayey haddana lama dhaafayo sidaan arkaayo. Balse laakiin haddii si macnihi caddi loogu tegi kari waayey, now Xasan Sheekh Maxamuud wareeg kaleu soo marayaa. Marka waxaa weeye wuxuu rabaa in ciidamada Itoobiya ha baxaan la yidhaahdo. Nin baa wuxuu leeyahay Bardaale war naga sii. Bardaale Mooryaan baa macnihii isbaaro dhigatay, wayna soo duuleen iyagoo Shabaab wata. Waxaa weeye xabaddana macnihi waa laisku riday. Dadka caqligooda hadduu galay in deegaanadooda ay ma arkaysa xabad ku ridaan iyagay u taallaa. Taasi macnihi waxaan ku mashquulno oo macnihii culays badan aan saarayna maahan. Degmada Bardaale warkeedu waa cad yahay, dad Hawiye u shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya, isbaaraystayaal ah oo ma arkayse dhulkooda isbaaro dhigtay, oo haddana macnihii nin hotel Xamar ku jira Oo Hawiyaha u shaqaynayo unbaa meesha jooga. Wax kaloo macnihi aniga aan ku sifeeyo Bardaale arrinteeda ma jirto. Yacni qof gurigiisi gubaaya, maxay tahay warka lagaa siinayo? Waa waraa ka dheragsan tahay. Nin soo baxay oo gurigeygaan gubaa leh oo haddana miladiisa aan ku gubaynin, uu ku gubaayo miladda, macnihii milad loo soo dhiibay, milad loo soo dhiibay markaan leeyahay, yacni waxaa weeye Hawiye oo 30kii sano ugu dambeeyey Digil iyo Mirifle duulaan ku ahaa, taariikhdii Salballaar la ogyahay oo say dalsay hadda loo dabaaldegaayo, dhibaatadii idinkala dhex martay la garanayo, bukaaraha idinka gubay oo guryaha idinku gubay oo macnihii ceelasha ma arkayse dameera ku gooyey aad og tihiin. Maanta haddii ma arkayse macnihii idinku isbaaraystayaashii aad u soo horkacdaan deegaankeennii, maxay tahay warka aad u baahan tahay? Yacni Digil iyo Mirifle waxaan leeyahay all the time waa foolish day waay. All the time waxaa weeye maalintii doqonkuu fadhiyaa. Jarmalku wuxuu dhahaa naaqende hende bishamiir anvan, macnihi nacaska gacmihiisii wuxuu ku marmariyaa ooliyada iyo macnihii wasaqda derbiyada cadcad ayuu macnihii ku sameeyaa. War Baydhabaa macnihii kuu qurux badan, Baraa waa kuu qurux badan, Cuduraa kuu qurux badan, oo macnihii dhul baa kaa maqan. Inta kaa maqan Kismaayo maa qabsatid, oo Bu'aala maa qabsatid, oo ma arkaysa macnihii dhulka kaa maqan maa soo qabsatid? Uma socotid. All the time waxaa weeye macnihi naaqende hende bishamiir macnihi anband sidii baa samaynaysaa. Marka information uma baahna Digil Mirifle, waa edeb daro. Fiiri, doora waxaa la yidhi baadad way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday waa hagar iyo edeb darro. Fiiri, shimbirtoo dhan way duushay, iyadu ma duulayso, laakiin markay xaqiiqada timaado way duulay. Haddana dooradu marka hore ma duulayso, shimbirtoo dhan way duule, laakiin markay xaqiiqada timaado ya way duushaa. Waad aragteen Digil Miriflaha marka maalinta usha la saaro 70 boqol boqol loo dilo, sidii ma arkayse 1995-tii oo kale, meel walba marka looga qabsado gabdhahooda albaa macnihii afridoodka lagu kufsado, markaasay kacayaan, markaasay dhahayaan una walaalahayni un hayni. Maxay tahay walaalaha batiine? Waaba tahay waay basti. Hadda macnihi walaal maa noqotid. Hadda saldanadda adaa gacanta ku haya, dowladnimada adaa gacanta ku haya, mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya tahay. Hal jaranjaraa kuu dhiman bes, madaxweynaha inaa qabsatidaa kuu dhiman. Wareeha Xasan intuu maqan yahay dalka adaa madaxweyne kaa, taliyaal maa magacawdid oo isbatooriyaal macnihii wasiirre maa magacawdid? Why? Hal jaranjaraa kuu dhiman. Maxaa now maxaad setback u samaynaysaa adiga? Fiiri, walaalahayni uu dhahaa marka la fuulo, kii cadowga la jira iyo kaan la jirinba, walaalahayni. War walaal ma aydan ahayn, hadda iskaaladaane walaalahayni. Hadda walaal maa noqotid? Now waxaa weeye waddaa kuu furan, waxaa kuu furan ma arkaysa dowladaa kuu dhisan, suugagaa haysataa, teedhisabanaad haysataa, ciidamo awood badanaa haysataa. Cabsida macnihi lagaa qaba adiga ayaa Xamar ma arkaysa macnihii ku joogtaa. Mar horaa lagu kufsan lahaa, sigaarkaa lagugu damin lahaa sidii sagaashameeyadii, ma arkaysa meeshii la arkay ay dhintay ahaan lahayd, looma ooyaana lagu dhihi lahaa, laakiin today laguma soo dhowaan karo. Marka why are you always recreating? Mar walba macnihii maxaad u qoomamaynaysaa marka macnihii lagu koro, lagu baabi'iyo, dhibaata ay ku qabsato? Macnihii maxaad fiiri, protection is better than cure, Ingiriiska saasuu dhahaa. Macnihii adoo hal kiniiniya wax ku daaweyn kara, maxaad ka rabtaa in ma arkaysa macnihii 100,000, $10,000 aa ku dhiibtid? Mayga wuxuu yidhahdaa ama Soomaalidu, fiiri, Digil iyo Mirifle dadkiisii mayga waxay dhahaan dadkeen garooray u dhimanayaan, geelaa lagu duugaa. Fiiri, garoor ma taqaanaa? Caana karuur wax badan miya? Caana karuur waa caanaha laga baxsaday subaga, ya waa midda caanaha ugu raqiisan waay. Xataa Yurub xataa waa laga helaa, iron aan lahaa. Waa caano subag aan lahayn oo nimanka haddii la siiyo macnihii xataa macnihii dhufaanisa, oo geela haddii la siiyo ma arkayse macnihii cusbada waa la siiyaa, sidii cusbadii weeye oo dhufaan ka dhigta waay. U fiirsayaa, naagaha waan uga digaya, nimankiinu caana karuurka ka dhaafa. Hadhowdii ha soo cabaadina. Ninkii caana karuuraa ku daldalaysaa, hadhowdiina waa soo cabaadaysaa. Haye, ninkii subagaa ku daldalaysaa, hadhowdiina waxaa leeyahay calooshiisaa weyn, ninkayga calooshiisaa weyn, isma gaarno. Saad isu gaaraysa adaaba wan u qalay. Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa yacni Digil iyo Mirifle ama dadka Mayland laleeyahay, qofkoogu caana karuuru u dhintaa isagoo caana karuur u baahan kow.
Hadhowdii markuu dhintana geelay ku duugayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caana karuur, 1 litar oo caana karuur ah iyo ma arkaysa neef geela mid kaa qaalisan? Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan neef geel ah iyo neef geel ah iyo koomba caana karuur ayaa qaalisan. Koomba caana garoor ah, garoorna waa dhahdaa, karuurna waa leeyahay. Koomba caana karuuru u dhimanaa, markuu dhintana neef geelay ku duugayaan, way soo ooynaa. Waxaa saasaan u leeyahay, Shaati Guduud markuu dhintay kulli way soo ooyeen, Aadan Madoobahan, Xaabsade, kulli. Maxaa jira? Madaweynagana madaxa lagaa gel. Fiiri, shalay markii lixda gobol baan madaxweyne u ahay ku dhahay oo waxaan oo dhan uu sii arkay oo ma arkaysa macnihii Hawiyatan ay damacsan yihiin iyo Daarood sii fahmay, ilaa iyo Banaadir maamul uu u dhisay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigay, yah macnihii dowlad dhammaystiran manaas uu ciidamo ku xareeyey. Markaasi waa diiday, tuun iyo tooroboraad u bixisay, Aadan Usbuur, Aadan Madoobow, ha adigii Xaabsaday, Xaabsado isagana Allah u naxariistay, markii dambe toobad fiican oo ku dhintay oo salbaraal la shaqaynayay, Indha Cadda iyo dadkii biyaha webiga ka iibinayay. Bal su-aal aan ku weydiiye, markuu dhintay maxaa qabrigiisa ugu oynay? Kulli waxay leeyihiin doctor ahaay, sharci yaqaan ahaay, nin wax ka saayo haay. Annaga jaahil markuu noolaana jaahilaan nahay waa dhihi weydeen, annagaa wax og baa dhahdeen, waa ka dambayn weydeen. Markuu noolaa waa diideen Shaati Guduud inaad ka dambaysaan, daacaduu ahaa, hal shilin idinkama qaadan, xooli sokortii ku dhacday xoraynta dhiig deegaankaasi hariin daraaddiisii. War hariin muxuu ka ogaa? Hariinkuuba tooganaya Shaati Guduud. Nabadii dhacday arare waa la ogaa, kuwa adeerka u yahay uu ku bilaabay hadda sida hadda Lafta Gareen oo kale. Marka waxaan ola jeedaa, Shaati Guduud markuu noolaa way diideen inay raacaan, meel hoosey wax ka fiiriyaan, way diideen. Markuu dhintay Xaabsade codkiisa YouTube-ka ku jiraa, Aadan Madoobe codka lan gardorodiid eh, lan fayl sharci yaqaan eh, hogaamiye fayla fayla. Markuu dhintay maa fayle. Waa sheekadii karuur ayaa u dhintaa qofkoogu, geelna waa lagu duugaa. Hadda ani ma hadlaaya, kii walnaaya ii yaqaanaan kuwa badan oo Digil iyo Mirifle ah. Maanta haddaan dhinto way oynayaan, lan faylehaaye macalin lugeeyo, lan faylehaaye eedaan waramaaye. Haddana waxay leeyihiin ciyaal kuleejuu ahaa, wecel buu ahaa. Horta nin 15 sano dhaafay wecel ma noqdaa? Xataa haddaan wecelahay ani aabbay waa la yaqaan, qof walbana hooyadiisa u dhaaran karta. Marka waxaan ula jeedaa, yacni dhibaatada haysataan kuu sheegaya, markaan dhinto lan faylahay. War maxaa adiga fiicnaantayda kaa gala haddaan dhintay? Maxay sheegay aniga haddaan dhinto Ilaahay aniga camalkayga iyo xisaabtaydu iga horeysaa, laakiin inta aan noolahay ma arkaysa macnihii wanaag baan kuu sheegaya, wanaagga maa qaadatid. Laakiin hadda wanaagga aan kuu sheegaayo, ninkan sidee buu war usoo helaa, sidee bay dadka u daawadaan, sidee baa warkiisa loo qaataa? Masayr baa ku soo galay meeshii aad garab istaagi lahayd oo ma arkaysa macnihii aan ku hagi lahaa oo aan wada shaqayn lahayn danaheenna iyo aayaheenna iyo ma arkaysa waddanka aan difaacan lahayn, ilaan kaasaa naga dhexeeya. Aniga adiga islaan nagama dhexayso, ilma nagama dhexeeyaan, hanti nagama dhexayso, ganacsi nagama dhexey, wax kaloona dhex yaalla male. Bariis ima haysid, bariis kuma haayo, looxal maxfuudkana looga soo kala qoray. Qof walba intiisi markuu liqana waxaa weye liqliqa, aakhiraan aadayna luxudkii waa la ogyahay. Marka maxaa isu daalinaysa adi dhibaatada? Marka Raxweyn dhibaatada haystaa waxaa weeye waxaan businesskooda ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Shaati Guduud ayaan marka tusaale usoo qaatay, hadday taagan tahay. Marka waxaan tusaale ugu soo qaatay shalay Shaati markuu noolaa oo macnihii ciidamo manaas uu ku xareeyey oo Digil u badan oo ma arkaysa macnihii deegaan wadaag iyo inta iskale Digil dowlad inay ka noqo markii uu qorsheeyey, kow waxaa loo soo saanyaday sida hadda Bardaale ka taagan maaragta, kuwa dhahay laysaanaan nahay, ha leeb ha ku dhacee laysaan. Maxaa meesha laysaan maxaa keenay meeshaas iyada ah? Degmooyinka stateka Maryland ay ka mid tahay, Buurha kabay la mid tahay, 8 9 qabiilaa degan, laysaan keliya ma degana, laakiin majority-gu waa iyaga. Ma arkaysa war isbaaro masaajid maan isbaaro aan iska qaadno, war ma arkaysa macnihii nabad aan u noolaano, administration aan ogolaano. Haddii Caydiid uu yimaado dowlad inuu ku noqdo waad ogoshahay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu yimaado inuu ku xukumo waad ogoshahay.
Oo waxaad ogoshahay in dhacde oo in ishu ay ka dhacday oo biyaha webiga kaa iibinayay in macnihii oo aan kuu naxaynin oo Hawiye naareed ah sida idinku aad tiraadaan inuu kuu taliyo waad ogoshahay. Mooryaan inuu kuu taliyo waad ogoshahay. Abow maxaan weelaa, abow abow taliyow kumaando aad leedahay hadduu maxaa ku hadlo. Waaya adiga walaalkaagi, war adi isu tali maxaad u diidan tahay? War Aracas ha taliya maxaa u diidan tahay? Lafta Gareen ha taliya maxaa u diidan tahay? Oo Xasan Cabdiqaadir ha taliya maxaa u diidan tahay? Xasan Cabdinuur ha taliya maxaa u diidan tahay? Doctor Cali Siciid Fiqi ha taliya maxaa u diidan tahay? Oo maxaad u diidan tahay, ma arkaysa, Corneel Maxamed Dheere, Corneel Cali Xabad ha taliya maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay, ma arkaysa, macnihii Doctor Go inuu taliyo maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay, yani ma arkaysa, macnihii Cali Wardheere inuu taliyo maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay Aamiin Ma Daruur inuu taliyo maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay saraakiisha iyo ciidamada adiga kaa dhashay inay taliyaan oo isu talis maxaa u diidan tahay? Waay nin Dhuusamareeb ka yimaad hadduu kuu yimaado inuu ku taliyo waad ogoshahay. Ha marka semberi cosi dhibaataa ku haysata hadday taagan tahay now ciidamaha wii 5000 oo Beledweyne laga soo diray Bakool la gelina. Haye, nacam, waa soo horkace. Yaa u soo horkacaysaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga hortagaa. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Miriflow idinka hortagin oo caqli siman aydan la imaanin, ninkan dadaalka uu ku jiro waa kaartadii Caydiid 1995-tii South Central riyadii buu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka qadka cagaaran Abgaal iyo Habargidir u kala dhigay Xamar uu ahaa, ma naxaaya, ma naxaan weeye. Maantana macnihii laga soo bilaabo macnihii Burtinle ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, kaarta ay beryahan Yurub ay ka iibinayeen 30-kii sane ee u dambeeyey oo dadka dhulkan ku jira oo dhan ay inkiraayeen, ay dhahayeen South Central waa dhulkaasi waxaana iskale Hawiye, inta kale waa minority. Wixii adduunyada ay ka gadaayeen, jaamacadaha ay wareejinayeen, wixii buu rabaa inuu hirgeliyo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Etoobiya ha iga baxdo, Ugandes iyo Burundi baa ii haraaya, riyo daalan waay. Ha hadda ma fahmaysaa? Wax shaqaynaya ma ahan middaas iyadaa, waa laysla fahmay. Itoobiyana ma ogolaanayso haddii adiga haddee ajnabi aad iska soo reebtid oo adoo Hawiye ah Digil iyo Mirifle ah kusoo duushid, markaasi wax la gartay. Laakiin aniguna waxaan soo wadanayaa Burundi iyo Ugandes iyo Jabuuti, qariiradii Ismaaciil Cumar Geelle Iri Somaalaan meel marinaya, waan kugu qabsanayaa magaca calanka buluugga dowladnimada Soomaaliya. Adigana waxaa weeye Itoobiyaanka ha baxo, kadibna magaca dowladnimada isla mooryaankii kii shalay laba tahay. Goormee malaa'ig noqotay? Ma haddaa lagu ma macnihii inta samada laguu qaaday hadda maa lagu soo abuuray? Warshadii Ilaahay baa dib laguu soo geliyey. Dhicii waa wadaa, cadaalad daradii waa wadaa, isbaaradii waa wadaa, tuuggii waddada taagnaa oo tuuto soo xidhay baa tahay. Yaa siraysaa marka? Macnihi magaca qarannimada lagu siraa Digil Mirifle maa maqasheen? Waxaan rabaa dadka Digil Miriflaha inay dhiifoonaadaan, inay caqligoodu kor u qaadaan, in ay wax fahmaan, in aysan arkin midda hoose, ay fiiriyaan meel dheer, waa inay wax ka fiiriyaan. Askariga marka la gaardisiinayo nasta digtoonow, waxaa la yidhahdaa waxaad fiirisaa cirka iyo dhulka inta udhaxaysa, meeshay iska galaan, cirka iyo dhulka meelay iska galaan Ilaahay baa og, laakiin indhahaagu waxay ku siinayaan markaad fiirisid meel cirka iyo dhulka iska galaan. Askariga meeshaasi inuu fiiriyaa la doonaya marka nasta digtoonow la yidhaahdo. Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa in aragtidoodu ay dheeraato, indhow garad inaysan noqon, indheer garad inay noqdaan. Marka sidaas aan u xiiqayno, aan u hadlayno oo intaasoo sirdoon qarash aan ku dhiibayno, ogow lacaga nagama soo galaan khaasa. Ogow Digil iyo Mirifle lacag noloshayda intaan noolahay nin Digil iyo Mirifle lacagaan ku siina ay dhahay hal mar aan arkay. Markii Robow kambeynkiisa aan ku jiray, nin Maraykanka joogaa wuxuu igu yidhi waa ku shaqo beeshay, waa ku waqti beeshay, waa ku xiiqday, hadda Dahabshiilaan taaganahay, akawnku waxaan kugu soo shubo sheeg. Nin miskiin oo iska shaqaysanaya Digil iyo Mirifle aanan aqoon u lahayn xataa, waxaan ku dhahay hadda waa noolahay, mushaar igu filan aniga qoyskayga waxaan cunno waan haysanaa. Soomaali ah oo dalkii jooga ama qurbanacas jooga, kuwaasi u dir, ku sadaqee kuwaasi. Aniga waa isiisa ka soo qaad, laakiin isla adigaan kuu dhiibayaa, dir. Waxaad u dirtaa dadka macnihii oonka haaya, dadka biyo la-aanta haya, dadka gaajaysan, qofka maanta macnihii luqmadda caawa afka geliya aanu haysanin, kuwaasi u diraan dhahay. Jasaaka Allah khayr, Digil iyo Mirifle xalaalaa tahay, waxna waad ii garatay, waa mahadsan tahay. Wuu i daawan karaa muuqaalkaasi hadda macnihi aan ku hadlaayo, kama qaadanin. Marka Digil iyo Mirifle isoo wacay aniga Aadan ah oo lacagaan ku hayaa, warniyow intaasaa macnihi aa hadasheen, warbaahin xoogganaa dhisteen, sir baa soo tabiseen, weligay ma arkin ninkaasi ka sokow.
Laakiin waxaan arkaa kuwa, ma arkaysa, macnihii maanta oo dhan kuwa ugu dhow amar ay ku siinayaan, kuwa lacag ku weydiinaya, kuwa ku eedaaya, kuwa lacagta haddii kay waayeen ku caynaya. Haddaa maanta siisid, berri siisid, saa dambana haddii hal mar aad war waxbaa iga sii aad tiraadid, ay dhalaa tahay, adigu waa raaxaysanaysaa ku dhahay. Waa arkay kuwa waxaad arkaysaa beenba kuu sheegaya, magacyo kala soo qaadanaya oo ma arkays Faysal Dhayo waan ahay, waxaan ahay Jamiile Heblaayaan ahay, waxaan ahay Shukri Bidhaanaan ahay, waxaan ahay, ma arkaysa, macnihii Cabaas Sirsiraaqa, dadkii sharafta lahaa aan macnihii xishmadaynayay magacyadooda inta lasoo qaato been la iigu sheegay, lacag la iga qaato. Kuwa noocaasa waa arkay. Waxaan arkay oo kale, ma arkaysa, kuwa ku amraayo oo ku dhahaya, ma arkaysa, niyow sidaas u hadal, sidaas u hadal. Markuu ku leeyahay qadiyadda macnihii makaa leeyahay, maka leeda adiga kama lihid, waa isla leedihiin. Xataa kuma dhahayo fadlan sidaasi warka noogu dhig walaalow, adaa noo hadlee, dadka noo hadlaa ka mid tahay ku dhihi maayo. Ha macallinka lugaymiya ahaa, isbaarooyinkan hala qaado dadka u sheeg dheh. Digil Mirifle waa kaas. Marka waxaan rabaa marka caqli dhib kuma qabno, waxaasoo dhan waa dadkeena, dulqaadaan u yeelanaynaa, waan soo koraynaa, caqligeena tartiib tartiib usoo koraya. Laakiin waxaan rabnaa, war dadka idinka isbaarada idin dhiganaya waxba idinma dheera, 9 bilood bay ku dhasheen, nafta aad leedihiin bay leeyihiin. Wallaahi oo bilaahi idinkaa ka geesisan, idinkaa ka dadsan, idinkaa ka dhul fiican, idinka ayaa ka dad badan, idinka ayaa ka laandheeraysan. Laandheeranimadu hadday macnaheedu ay tahay tirabadni hadday tahay. Marka Digil Mirifle waxaan u sheegaynaa, maalna waa leedahay, aqoon-yahano duuganna waa leedahay, anaa og, military khatara waa leedahay, saraakiil, generaallo, korneylo, macnihii qariirada dagaalka ku dheereeyaa leedahay, dad macalimiinaa leedahay, brofesaraa leedahay, dibaddaa dhooban tahay, dalkaa dhooban tahay, maalqabeennada ugu badan waa adiga. Waxaan rabaa maskaxda in kor loo qaado, waa hadduu caqli jiro. Iska dhaaf qabiil hebel, iska dhaaf reer hebel. Qabiil hebel haddii meel lagu gaarayo, yaa macnihii dunida maanta nool waddan qabiil hebel lagu dhisay daarihiisii iyo dayax gacmeed lagu diray ma jiro. System iyo nidaam dad ay ku heshiiyeen, shucuub meel degan intay sharci degsadaan, sharcigaasi qofkii ka tallaabsadana gacan bir ah sharciga uu ku qabto, laguna fuliyo dembigii uu galay, sidaasaa horumar lagu gaaraa. Adduunka o dhan saasuu u nooleeyay, gaal Islaam. Marka Digil iyo Mirifle, ha u xooganaanin walaalkaa, walaalkaana wax u ogolow. War idinkoo dhan ma talin kartaan. Tala ma rabtaa adiga? Tala ma rabtaa? Kismaayo orod qabso, Digil iyo Miriflaa iskale, anaa ku siiyey. Bu'aale orod qabso, ka tali. Gedo orod qabso, ka tali. Magaalada Muqdishow adaa iskale, orod degmooyinka qabso. Madaxweynaha Soomaaliya adaa iskale. Digil iyo Miriflow, orod Xasan Sheekh ka tuur, adiga madaxweynaha noqo. Soomaaliha kugu taageeraysa, Daarood baa kugu taageeraya, Dir baa kugu taageeraysa, xataa Hawiya qaar baa kugu taageeraya, Danwadaag baa kugu taageeraya. Bal dhaqaaq oo wax qabso. Laakiin adigii xaafadahaaga yaryarka oo lasoo uruuriyey yac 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 maantao dhan ayaad cadow kusoo hogaaminaysaa. That's a problem. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u socda, haddaan soo ururiyo maantay, in uu, ma arkaysa, ku dego stateka Maryland, Itoobiyaanka layga saaro, laakiin Ugandheeska iyo Burundiga dhulka Hawiye ha joogaan uu yidhi. Sabab Burundiga iyo Ugandheeska iyo Jabuutiyaanka haddii dalka laga saaro, Shabaabaa qabsanaya. Hawaayahay Itoobiyaanka haddii laga saaro dhulka Digil iyo Mirifle, Shabaab ma qabsanayo miya? Maya, dhib male, annagaa macnay ilaalinayna Digil iyo Mirifle. Aduu marka Digil iyo Miriflow ma lagu ilaalinaya semberi? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa cusub waad u jeedaa, fasiraad kale uma baahna. Waxaan rabaa inaan u gudbo saddex urur oo ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray oo ilaalo qaran loo yaqaano ayaa cawada loo soo wadaa gobolka Shabeellada Hoose. Cawada qalabkooda uu dhammaystiran yahay. Hal urur oo waxaa ku jira jugta culus ah, laba urur oo ka mid ahna maanta ayaa hubka loo qeybifka intaan ku jira haddaan lasoo bilaabinba daabulaadda, waxaa weeye lifeka intaan ku jira haddaan lasoo daabulinba, cawadaa Shabeellada Hoose lagu daabulaya. Ciidankaasi lagu daabulaya kaaga sii daran waxaa u badan qowmiyadda Digil iyo Mirifle ayaa u badan, qowmiyadda Digil iyo Miriflaa u badan. Adinka marka Digil iyo Miriflow, eedayaashiina maa laydinka dhalay? Eedooyinkii ma dhabaan dhabantihiin? Macnihi waa laydin soo kaxaynayaa, taliya Hawiyaa laydiin soo dhiibayaa, dhulkiinnii bes miyaa laydinku qabsanaya? War fiiri, hal nin oo Hawiye ah oo sarkaal ah, Ilaahay baan idinku dhaarsay, Puntland ciidan ma geyn karaa? Hal Hawiye ah, Xasan Sheekh Maxamuud, hal sarkaal Hal unug xataa hadduu taliyo uga dhigo Puntland ma geyn karaa dhulkaasi Daaroodka ah? Ma geyn karo. Maxaa idinku ma arkayse dalaqdam aad u noqoteen? Hadda Digil iyo Miriflow, hadalkaasi qalloocan inaan dhaho sababta idinkaa leh. Dalaqdam gabaraa tiri, kelmaddaasi way caan baxday, adduunka oo dhan baa looga qaylinaya hadda. Maxaa dalaqdam ah u noqoteen idinku? Tuug kasta dalaqdam, isbaarashte dalaqdam. Hadda ma fahmaysa? Xasan Sheekh Maxamuud dalaqdam, Macalin Mahdi dalaqdam, Madaale dalaqdam, Muuse Suudi dalaqdam, Sambaloolshale dalaqdam, Mahad Salaad dalaqdam, Nuur Xayir dalaqdam, Digil Mirifle le waay. Meel kale macnihi dalaqdam laguma ahan. Waaya Aadan Laba Afle dalaqdam, Cabdalla Cari mirihii dhintay dalaqdam, Cabdigaashaan guutada toddobaad dalaqdam, Liibaan madaxweyne dalaqdam, haye Cabdijabaarka Gaaljecel dalaqdam, Beer Yare dalaqdam, Maxamed Sheekh dalaqdam, taliya ku-xigeenka Danab kan haysta hadda jooga dalaqdam, Habargidid sacadka ah. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa dalaqdam maxaad u noqoteen? Xasan Jaamici dalaqdam, tuugo oo dhan dalaqdam, Hoolay dalaqdam, Hormuud dalaqdam, Sheekh Axmed Nuur Jimcale dalaqdam, taliyaha ciidamada xoogga ma arkaysa Ibraahim Sheekh Muxudiin dalaqdam, Ismaaciil Cumar Geele dalaqdam. Maxaa dalaqdam aa u noqoteen Digil Mirifle? Ma wax isku fashaan? Maxay tahay waxaa samaynaysaan? Malaayiin dhanaa idinla degan, waxay idinka sugayaan gargaar iyo gaashaan iyo garab. Hawiya dadka la waastayn kara juqraafiyahaan waa idinka. Daarood uma dhowa. Daarood hadduu meesha aan deganahay deganaan lahaa, Hawiye maanta macnihi ma boodboodi lahaa bay kula tahay. Waa kaa Gaalkacyo derbigaasi, xataa eeraboorka macnihi Cabdillaahi Yuusuf Axmed Yey baa ku qoran. Caydiid oo 12 gobol baan qabsaday lahaa oo meel walba u boodaayay, today garoonkaasi isagaa laguma qorin, mana lagu qori karo. Hal maalin intay shiraanna ma dhihi karaan Gaalkacyo waa inna loogu qoro Caydiid, Burtinlana annagaa le. Stateka Galmudug waa laba gobol, gobolka macnihi qaybta labaad waa ilaa Burtinle soodinteedu, ma dhihi karaan. Maalin Ilaahay keena dalaqdam, Afgooye Samaale, Marka Samaale, Sheerbi macnihii Buurhakaba Samaale, Qoryooley Samaale, Baraawe Samaale, Kutuwaarey Samaale, Sablaale Samaale, Bu'aale Samaale, Jilib Samaale, Marka Samaale, Walawey Samaale, Leega Samaale, Qardho Samaale, Jameecada Samaale, Buurhakaba Samaale, Siqle Samaale, Buur Eyle Samaale, Dolan Doolle Samaale, yah ma arkaysa Tiyeglow Samaale, Washaaqo Samaale, Caato Samaale, oo Ceel Berde Samaale, oo Waajid Samaale, oo Xudur Samaale, oo ma arkaysa macnihii Rabdhuure Samaale, oo Garbahaarey Samaale, oo Gedo Samaale, oo Buulaxaawo Samaale, oo Baydhabo Samaale, oo Berdaale Samaale, oo Diinsoor Samaale, oo Ufurow Samaale, oo Qansax Dheere Samaale, oo Samaale, Buule Eelay oo waa beri loo bixiyey Samaale, Hodan Samaale. Hodanta hadda Xaliimo Jaylaani gabar ay dhahaan oo boqol hore ah, Digil Mirifle aabbaheedaa guddoomiye ka ahaa. Maanta maxaa ka tahay? Hadda ma fahmaysaa? Haye, Madiino Samaale waadaa iskale. Haye, ilaa iyo Hiiraan bay soodintaadu ahayd 1956-dii markii dowladdii Territoriale Consiglio di Somalo la dhihi jiray. Hadda ma fahmaysaa? Ustaad Cusmaan federalismku u doodaay macnihii meeshaasuu marsiiyey. Macnihii Talyaaniga wuxuu yidhi, ma arkaysa, meel misagal lagu tumaayo oo gabar kal iyo mooye haysata waa dhulkaygii, waana loo ansixiyey. Weer weer weer, xaggeed u socotaa? Mana dhihi karaan nimanka ma arkaysa Samaale Samaalaha kugula soo wareegaya ilaa Jabuuti laga soo abaabulay. Burtinla Samaale ma dhihi karaan, oo ma dhihi karaan Garowe Samaale, Buuryo Qab Samaale, Shaxda meesha kaskii qabaha dego Samaale, oo Dangorayo Samaale, oo Yaka Yaka Samaale, oo Qardho Samaale, oo Sheerbi Samaale, oo Ceel Doofaar Samaale, oo Alxamdulilah Samaale, oo Laag Samaale, oo Golis Bandarqaasin Boosaaso Samaalena ma dhihi karaan. Waa addoomadii Cali Yuusuf. Digil Mirifle xaggeed u socotaa? Xaggeed hadday dhihi jireen ninka sarta kala shaqaystaan, qaarba meel bay aadaan, laakiin suuragal ma ahan dad dhan inay madax wada noqdaan. War madaxnimo haddaa rabtid, maayafuulka ku noqonina, Kismaayo aad, dhebigaaga qaado oo Xamar aad. Xasan Sheekh Maxamed kursigu ku fadhiyo villada yaa kuu diiday adiga? Maalinta aad dhalatay ilaa iyo hadda madaxweyne Soomaaliya kama aadan noqon, yaa kuu diidan? Maxaa madaxweyne ma dhasho miya gabadha Digil Miriflaha? Horta sideedaba madaxweyne ma dhasho gabadha Digil Mirifle, madaxweyne ma dhasho miya? Ma dhahdo madaxweyne. Sembere waxay dhashaa, ma arkaysa, macnihii jaranjaray dhashaa miya?
Kaalkaal maqaarsaar ay dhashaa miya? Madaxweyne Soomaaliya ka taliya ma dhali karti miya gabadha Digil Mirifle? Waay maxaa waay maxaadan u talin? Yaa kaa roon adiga? Yaa kaa fiican? Yaa kaa aqoon badan? Yaa kaa geesisan? Yaa kaa dadsan? Marka saddex urur ayaa caawa Shabeellada Hoose loo soo wadaa. Waxaan u sheegi lahaa marka dhallinyarada macnihii loo soo qaaday Shabeellada Hoose caawa loo soo wado oo saddexda urur ee ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray ah, Digil Miriflaha u badan, yaa sanka ku dhufta kuwa ma arkaysa aan u dhalan deegaanka oo raba deegaankiina inay idinku qabsadaan. Ha yaysan idin talinin, idinka ayaa ka taliya dhulka, idinka ayaa iska leh carrada, idinka ayuu Ilaahay idin makaniyey. Ma arkaysa, waa in aad idinku ciidankaasi xukuntaan, waana inaad garab siisaan dowladdiinni iyo dadkiinni iyo deegaankiinni iyo diintiinni ee stateka Maryland. Horta marka ugu horreysa markaad adigu is soo habaysid, markaas kadib aad dad wax tarigeeda. Guriga xaaskaaga gub, guriga aabbaha gub. Walaalayaal, fayraska igu badan ha yeelinina. Qodobkaas isagaa waxaan rabaa inaan meesha ku gebagabeeyo. Ninka ay dhahaan ee Dayax oo ah taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed, isagana bedel waay. Saacadaha soo aadan haddaan wax isbedelin waa la bedelayaa, waxaana lagu bedelayaa nimay dhahaan ma arkayse Genaraal Caanood oo Mareexaan inuu yahay aan u malaynayo, marna ahaa afhayeenka wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, horaanna u ahaa abaanduulka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyeed mar ahaa ayaan rajaynayaa, ayaa lagu bedelaya. Maxaa loo bedelayaa Dayax oo biciidyahan u dhashay oo Majeerteena? Maxaa yeelay habeen hore ayaa ciidamadii bolisiya militaria Xasan Sheekh Maxamuud ka amar qaadanayay waxay macnihii daandaansi ugu tageen ciidamada ilaalada gaarka ah ee ilaalo qaran ee Eritrea lagu soo tababaray, kuwaasoo la doonayo in la gumaado oo la laayo oo la tirtiro, oo cabsi laga qabo in fikraddii Farmaajo weli ay ku shaqaynayaan iyo Fahad Yaasiin. Waayahay, si ma arkayse looga hortago Dayax, marka ilaaladiisii qaarka qaaska wuxuu ka dhigtay ciidamada Eritrea uu urursaday oo Digil Mirifle u badan. Marka haddee ma arkayse ciidamadii bolisiya militaria dabada xabadda laga geliyay, waaba la waayay meel ay mareen. Iyagiias macnii markii dambe maslaxad keenay, ma arkayse raalligarayn dhiibay, sidaasay macnihii booskooda ugu soo noqdeen oo loogu ogolaaday. Marka Dayax already warqadiisa waa la qoray, waxaa lagu yidhi bedel baa tahay. Siyaasadda aan ku shaqaynayno siyaasad ahayn ayaad lugta la gashay. Kolley Caanoodna waa nin Mareexaana, Caanoodna ma ka heli doonaan sida ma arkaysa iyagu ay doonayaan ma garanayo, laakiin macninkii bani aadam waay, waa laga yaabaa nafsadiisii inuu toos ula shaqeeyo oo ma arkaysa loo isticmaalo. Cornele, idaacadda ayaa joogtaa. Ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagan yahay ciidamada haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah Digil iyo Mirifle dhulkooda jooga ha layga saaro, laakiin Ugandheeska iyo Burundiga iyo Jabuutiyaankan ha la ii daayo dhulka ee Hawiye inay joogaan. Maxaa laga fahmi karaa adoo raalli ah?
Wallaahi, asalaamu calaykum hortan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Cornele, soo dhowow.
Waa idin salaamaya adigii waxa ku daawanaya. Horta waxa weye waalida socotaa waxay tahay Ethiopia anna waa la heshiinaa. Cabdicasiis iga tag agtiisa oo Baydhabo saan raba aan ka yeelo weye arrinta, wax kale maaha. Goboladaan rabaa inaan xoog ku qabsado. Marka Ethiopia adigu iska bax, anaa ka shaqaysanaya nimankan. Cabdicasiisna maanta hooyihin uu sheegoo yiri Ethiopia ma baxayso, waa sii joogaysaa, annagaana iskale go'aankaas gobolkeenna. Marka waxaa
Maya, laakiin ciidamada shisheeye hadday baxayaan ha wada baxaan la geray, laakiin ciidamada shisheeye ee Itoobiya keliya hana laga saaro, Burundi iyo Rwanda iyo Burundi iyo Uganda iyo Jabuutina dhulka Hawiye ha noo joogaano, Itoobiya meeshay banaysana annagaa amniga sugayna. Maxaa caqligaasi muxuu yahay? Soo qarannimo miyaa mise waa qabyaalad qaawan oo cad oo ah Digil iyo Mirifley inta la degan ayaanu rabnaa inaan qabsanno oo aan addoonsanno?
waa caqli xumo
Maxaa loo fahmi karaa?
oo ku socda labada meel oo loo dan leeyahay waa xagga iyo Puntland iyo xaggana muxuu ahaa Digil iyo Mirifle. Marka sheekadanna waxa waaye sheeko oo wata Ismaaciil Cumar Geelle weeye, oo Ethiopiyaanka haddii laga saaro ninkan muxuu ahaa Cabdicasiis Lafta Gareen, annaga aa geysanayno mooryaanteenna. Waxaan leenahay adduunkan waxaan ka dhaadhicinaynaa ciidamo federaal aan geysanaynaa iyo ciidamo oo deegaan ah oo ayaga u shaqeeya sida Aadamadow hadda oo wado. Marka wax hortaagan waxa waaye heshiiska dhex yaala nimanka muxuu ahaa Koonfur Galbeed iyo Ethiopia. Haddii ay Ethiopia baxdo, macnaha Koonfur Galbeed afarta dhinaca laga imaana oo meesha waxa waaye waa la isku burbursanaa.
Marka Cabdicasiis maanta waa badiiday, wuxuu yidhi annaga dheg jalaq uma siinayno, Itoobiyana kama baxayso halka ay taagan tahay. Cabdicasiis waa jawaabay, waa ka hadlay Koonfur Galbeed maanta.
Waay.
Marka waa mooryaannimo iska cad.
Waay, laakiin
Mooryaannimo aad iyo aad u foolxun.
Maya, laakiin haddiiba ciidan ay baxayaan, ciidamada oo dhan ha iga baxaan hore u yidhi Xasan, haddana ha ii joogaan uu leeyahay. Ma joogayaana layidhi, ma joogayaan. Maraykan hadduu yidhi ciidamada Etoobiya keliya la iga saaro, kuwa kale la ii reebo, maxay tahay warkaas?
Warkaas qaanuun soconaya maaha. Qaanuunka adduunka nimankan kuma joogaan ikhtiyaarkiis maaha. Nimankan waxay ku joogaan heshiis dawli ah, heshiis oo ATMIS ay ku joogaan. Heshiiskaas ATMISka waxaa dhinac socon kara heshiis ay gaari karaan dowlad goboleedyada naftooda haddii uu Xasan sida ku socdo oo wado, waayo asaga xaqan siiyey inay albaabkaas Xasan asagaa furay in wixii heshiis military ah ay dowladda federaalka, dowladda dhexe isla gaaraan dowladaha adduunkaas oo dhan. Laakiin Xasan asagaa furay irdaha dhibaatada ka dhalatay oo dhan. Marka Xasan inuu meelaha ku lexlexdo waata hadda ku leeyahay ee ani ha loogu daro an alliance NATO sida loogu daray Kenya oo kale. Xalay waxuu kala hadlayay Blinken. Ninkan waa waalan yahay, ninkan ma fiyo.
Waay, ma loo fahmi karaa Xasan Sheekh Maxamuud marka inuu yahay nin ma arkayse 24/7 ku mashquulsan inuu Digil iyo Mirifle qabsado marka keliya, oo macnihii qarannimo aan u soconin? Ma loo fahmi karaa?
War haddii asaga ku socon lahayd waa fiicnaan lahayd. Ninkan qaanuunka sheekada asaga mooto, sheekadan korkiisa laga wadaa. Xasan waa keliya microphone iyo hadal lay dhahaa bes. Xasan wuxuu ku hadla ma oga, saacad wuxuu ku hadla, saacadda kale wax kale ku hadlaa. War meeshaan ninkan gadaashaada taagan ee Abu Xafaal aad u bixisay ayaa raba gobolada inuu cuno, waayo Beledweyne dhulkaas saa hore u cunay, asaa iska fadhiya meesha.
Waay.
Marka halkan wuxuu rabaa dhulkan barwaaqada inuu ku la wareego.
Laakiin markaa u fiirsatid shaxdan, shaxdii Geelle Irir Samaale uu kusoo dhisay soo uma eka in ciidamada Jabuuti, inay ciidamada Jabuuti joogaan, kuwa Ugandheeska macnihii iyagana la Irir Samaale.